Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aada u xasaasiya. Waxaa gebi ahaanba isbedelay qorshayaashii siyaasadeed ee Soomaaliya ay kula dagaalamaysay Somaliland, hadday tahay diblomaasiyadda iyo dhinacii dibadda iyo hadday tahay burburintii gudaha. Dhammaantood way isbedeleen, waxaanay qaaday tallaabooyin cusub, arrimo qarsoon oo afka laga qufulay. Waxaad se laakiin quusan doontaa markan idiin soo bandhigo. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale barnaamijka like-ta saara. In yar inaynu dib u laabanno si aynu u fahanno barnaamijkan gunaanadkiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, safarro tiro badan ayaa madaxda Soomaaliya gashay. Waxa ay qabteen wadamo kala duwan oo ay ugu badan yihiin Bariga Dhexe iyo Carabuhu. Dhammaantood qorshayaasha ay ula tageen waxa ay ahayd hub iyo dhaqaale iyo weliba iskaashi siyaasadeed. Dhammaantoodna waxaa cidhiidhi lagu gelinayay arrimaha siyaasadeed ee Somaliland. Intaasi markii ay waxba qaadi weyday, waxaa weliba intaa dheeraa burburinta gudaha oo weerarku galbeed iyo bari labadaaba kaga socday. Waxaa la isku dayey muddo badan in qorshayaal lagu burburinayo gudaha dalka Somaliland la maleego, balse laakiin waa lagu guuldaraysay inta ugu badan. Waxaa jira dagaallo iyo weliba isteedo la magacaabay oo dhammaantood marka Soomaaliya la tagana waxba kama jiraan, marka Somaliland lala hadlayana state la odhanayo. Sida runtiina waxaynu indhaha ku haynay ugu yaraan saddex state oo aan waxba kama jiraan ah in la magacaabay: Guban State, Awdal State iyo weliba muxuu ahaa Khaatumo State miyuu ahaa mise Waqooyi Bari bay la baxeenba. Marka Muqdisho la tagana isteedadii hore ee jiray ama maamul goboleedadii ayaaba qaar ka mida la burburiyey dhammaantoodba. Dastuurka cusubena waxa uu sheegay inaan wax maamul goboleed la yahaba Soomaaliya ka jirin. Intaasi waa qorshayaashii siyaasadeed ee Somaliland markii hore lagu soo weeraray. Waxaa jira saddexda wiiga ugu dambeeyey in isbedel yimi. Xalay toole waxa uu ka hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud xafladdii 26-ka Juun ee magaalada Muqdisho. Caawana waxa uu xaadir ku yahay xafladdii 27-ka Juun, sanad guuradii 49aad ee Jabuuti. Safarkiisaasi waxa uu ahaa safar aan la shaacin dhinacan iyo Soomaaliya, balse sawiradii ugu horreeyey waxaa laga qaaday markuu madaarka Jabuuti kasoo degay, weliba kuwaasoo aan badnayn. Waxaa jiray dhalinyaro Somaliland taageeri jirtay oo ugu horreeyay Shiine Culey oo muuqaalkii ugu horreeyey soo geliyey ee weliba arrimaha siyaasadeed ee isbedelay ka hadlayay, waanu ka saara. Sababtu uga saarayna haddeer halkan inagu ma garanayno. Bal haddaba ka soo gudub xafladda 26-ka Juun ee xalay. Hadalkiisu waxa uu ahaa hadal qabow oo ka duwan hadalladii Somaliland uu ku duri jiray iyo arrimihii siyaasadeed ee uu dhinaca caalamka dagaalka kaga jiray. Waxaanu u ekaa mid qoomamaynaya waxyaabihii Soomaaliya ay Somaliland u geysatay. Waxaanu ahaa nin u gar iyo mar furan sidii Somaliland ayay wadahadal nabadeed u wada qaadan lahaayeen, balse waxaa jira arrimo qufulan, halkanaan kuugu sheegi doona. 26-ka Juun ka hor 3 casho waxa uu la qaatay kulan Firdhiye iyo taliye Jimcaale Takar iyo weliba xubno kale oo beesha Harti kasoo jeeda. Waxaa go'aan lagu wada qaatay horta sidii Baabul Mandab inta Soomaaliya maanta ay xukuntaa waa intaa Puntland, sidii gacan loogu dhigi lahaa, shacabka Puntland mucaaradad badan loogu samayn lahaa, dagaala loogu ridi lahaa. Waxaa muddo badan dhegihiina ku soo dhacaysay in Siciid Cabdulaahi Deni lagaga soo duuli doono Laascaanood iyo sidoo kale guutada ugu horeysa ama ciidanka ugu horeeya oo uu hogaaminayo taliya Jimcaale Takaro Garowga u dhashay. Labadaasiba sida runtii qandaraaskoodii waa soo qaateen. Taliya Jimcaale Takar xalay ayuu soo ambabaxay isagoo oo hubkii iyo gaadiidkii iyo shidaalkii u dhammaystiran yahay, xataa ambalaastii ay la socoto ciidankii uu hogaaminayay guutada 53aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya weeyaan. Caawa waxa ay soo gaadheen Garoowe xeryo kala duwan oo dhinacan iyo Gaalkacyaana qayb ka mid ah degtay.
Muuqaalkoodu halkan ayuu kaaga muuqanayaa caawa kuwa Garoowe soo gaadhay. Qorshaha keliya ee u socdaana Puntland sidii gacanta loogu dhigi lahaa ee ay Soomaaliya isugu dhiibi lahayd. Haddaba Puntland goormay ogaatay? Muddo toddobaadka hore ayay qorshahan ogaatay iyo shirarka gooni-goonida ee Muqdisho ka socda. Balse waxaa jirtay nin siyaasi ah oo ciidan wata, haddeer magaciisa ma xasuusto, oo doraad mise tii ka horreysay, adigu 23-kii bisha ilaa 24-kii bisha Juun dhinacan iyo Soomaaliya kasoo gudbayay, ciidankii Puntlandna bartii uu joogay ay ka celiyeen. Waxaa jiray dhimashooyin iyo dhaawac halkaa weliba ka dhacay markii laysku rasaasiyey. Gebi ahaanba warqaday habeenkii soo saartay Puntland waxaa ku qornayd in siyaasi dhinaca Soomaaliya ka soo galay mamnuuc ka yahay Puntland. Arrimaha ay ka hortegaysana waxaa ka mid a kuwan. Intaasi waa Puntland iyo Baabul Mandab, halkii ay Soomaaliya hadeer toole tuumbada uga ridin lahayd. Arrintaasina waa arrin dhaqaalaheeda aanay Soomaaliya lahayn iyo xirfadda siyaasadeed. Firdhiye wuxuu iman doonaa Laascaanood. Waxaa Laascaanood laga dhigayaa saldhigga ugu weyn ee ciidanka Soomaaliya. Waxaa jiray laba diyaaradood ama saddex miyaa lagu yidhi maalintii fiqishiniga la laayay diyaarado yimi. Arrintaana waxaa daboolay dilkii foosha xumaa ee 21-ka qof halka lagu xasuuqay. Waxay yimaadeen Laascaanood, waxay sideen gogol xaadhkii ciidanka halka uu degi lahaa. Waxaa laga sameynayaa airport helikobtaradu ama diyaaradaha qumaatiga u kacaan ay ku soo degaan. Waxaana iska kaashaday saldhigga lix dowladood. Lixdaa dowladood haddii aan idiin sheego: Sacuudiga, Qatar, Masar, Turkiga, Bakistan iyo weliba dee Soomaaliya. Chinana waa ku lug leeyahay. Intaan idiin soo sheegay ayaa qorshayaashan dhammaan dabada ka riixaya. Ujeedka keliyana waa Baabul Mandab. Soomaaliya cidima rabto. Intaasi waxa weeye sidii looga howlgeli lahaa inta maanta Soomaaliya gacanta ku hayso Baabul Mandab. Somalilandna waan idiin sheegi doonaa qorshayaasha siyaasadeed hadda lagula dagaalamayo. Waxaa jirta inuu isgiijiyey madaxweynihii Puntland muddooyinkii aynu soo dhaafnay. Bal haddaba mucaarad fara badan oo gudihiisa lagu sameeyey iyo ciidamo tiro badan oo laga qoray ayaa hadeer toole tallaabada cusub ay tahay in loo adeegsado. Waxaanaad arki doontaa iyada oo Dhulbahante awood ku haysto Laasqoray. Warsangeli haddii uu wada hadal geliyo, xabad ayaa lagu tegayaa. Waa taa iyada waa lagu dagaalamaya. Somaliland iyo xaggan usoo noqo. Somaliland waxaa isbedelay qorshayaashii hore lagula dagaalamayay. Sababtahay waa laga badin waayey. Qorshayaashii hore waxaad ogeydeen in Abiy Axmed iyo weliba muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer kulmeen mise saddex jeer baabay ahayd. Qorshaha siyaasadeed ay ka kulmeen iskaashi buu ahaa. Iskaashiga waxa qarsoonaa dhinaca Itoobiya, balse labada madaxweyne kale ee afka Soomaaliga ku hadlaa iyaga toodu waa qayaxnay. Dagaal abaabulan isteedo la magacaabay ayaa halkaa laga abuuray. Dhammaanba waxay kusoo gabagaboobeen guuldaro. Waxaa jirta haddaba iminka Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu joogaa Jabuuti. 27-ka Juun xafladoodii 49aad buu ka qayb gelaya, balse waxaa jira dana gaar ah oo uu leeyahay oo ka duwan xafladda Jabuuti ee 49 guurada. Waxaa jirta ciidan Soomaaliya ka yimi oo Jabuuti hadda ku sugan. Ciidankaa waxaa loogu talagalay inay ka dagaal galaan Somaliland galbeedkeeda. Waxaa jira kacdoon siyaasadeed oo haddeer gudaha Somaliland la doonayo Sabaroon iyo Ciise sidii dagaal loo abuuri lahaa oo weliba iyagoo mida ay Somaliland ula dagaalami lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo jooga Qudus ayaa arrintani horta bilaabantay. Waxaa jirtay wafdidii kasoo horreysay madaxweynuhu isla markii ay sidaa u timi waxay ku dhawaaqday 10 cisho in loo qabto Dowladaha deriska dhammaanba wixii dad jooga gudaha Somaliland ee weliba sifaa sharci darrada ku jooga, kuwa sharciga ku joogana in si gaara isha loogu hayo. Arrintaasi markii wax laga weydiiyey mas-uuliyiintii shaacisay, waxay sheegeen arrin ammaanka la xidhiidha inay tahay. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyena waan kusoo geliyey. Arrimaha siyaasadeed cidi kama la hadlayso, balse arrimaha ammaanka gudaha Somaliland ayaaba hadeer toole khatar lagu hayaa. Caawa aynu hadda wada hadlayno, Awdal iyo dhinaca galbeedka Somaliland waxaa ka jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq ciidan iyo arrimo weliba hadeer toole aad mooddo in yar taagtaagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu joogaa dhinacan iyo Jabuuti. Ciidan diyaar garaysan oo Soomaaliya iska leedahay oo la damcay hadhow toole inay si toosa dagaalka u galaan ayaa halkaa jooga. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaan, cid waliba waa ogta. Siyaasaddii duulimaadka maraysay iyo in diyaarada loo dalbado Somaliland in madaafiic lagu duqeeyo way isbedeshay, nin walowbana ogow. Dagaal qabow iyo tallaabooyin casriya ayaa hadda laysu adeegsanaya, balse Somaliland waxay ogaatay markii labadii ugu horreysay is eegtay, waana sababta keentay dadka dowladaha jaarka kasoo jeeda in dhammaantoodba 10 casho gudahood loo qabto siday uga bixi lahaayeen waddanka. Horraantoodina waa la bilaabayaa iminka in la raro. Arrimaha dhinacan iyo Awdal ka taaganna, horta marka hore meesha burburaysa, haddii xitaa dagaal ka dhaco, meesha burburaysa waxa weeye goobta dhaqdhaqaaqa ka socda. Sababtu tahay dagaalka halkaa ka dhacaya horta ma imanayo, dee Gabiley iman maayo, laakiin meesha la doonayo in dagaalkaasi ka dhaca waa xaggee? Isweydiiya idinkoo dhinaca commentiga kusoo qora, like saara barnaamijka. Maxaa haddaba waxaana ujeediya dagaal u dhacaya? Ujeedka dagaalkan waxaa jira siyaasadda qaybihii hore Somaliland way ku guuleysatay. Bal haddaba arrinta ama kacdoonka ugu weyn waxa uu bilaabma markii safaaradda Somaliland la yidhi Qudus baa laga dhigaya, oo muddo ilaa 3 wiig ay kasoo wareegtay. Waxaa dhacday in dowlado Carbeed oo weliba dalal badan oo dhowr iyo toban ay shireen, go'aan rasmi oo ay soo saareen ma jirto, balse wixii lagaga hortegi lahaabaa halkaa la isku weydiinay. Waxaa jira madaxweynaha, iyadoo tii hore la liqsayay, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si toosa uga digay Talaabiib oo uu weliba xadhigga ka soo jaray safaaraddii koowaad ee Somaliland ay caalamka ku yeelatay oo la aqoonsan yahay. Waxaa kaloo jira heshiis dhinaca militariga ah ama ciidamada dhammaantooda, heshiis dhinaca shirkadaha ama wakaaladaha sida wakaaladda biyaha oo kale, amaba wasaaradaha qaybo ka mida oo iyaga laftigooda heshiisya la soo galay. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagana casuumad loo fidiyey. Bal haddaba waxaa jira 100 kambani, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu khudbadiisii ku sheegay, 100 kambani oo haddeer saxeexay inay Somaliland maal gashanayaan. Nin kastaabana wax la socdo, mid beeraha ah, mid biyaha ah, mid daqiiqda soo saaraya, mid badda kalluunka ka soo saaraya, dhammaantood waxa ay maal gashanayaan Somaliland. Dagaalka ugu xun ee caawa laga dagaalamayaana waxa weeye Somaliland maalgashiga imanaya oo hadhow toole ay noqonayso dowlad power leh. Taasi waxa ay ka dhigan tahay iyadoo Somaliland ay yidhaahaan baddana waa ka jarayna, berrigana waa ka goynayna, laakiin waxaa jiray in laga sii horreeyey oo lasii arkayba. Arrinka keliya ee lagu dagaalamayo, hadday kambani tahay, hadday aqoonsi Somaliland tahayna, waa badda Gulf of Aden loo yaqaano ama gacanka Cadmeed. Soomaaliya waxa ay keliya to ku xisaabtantaa waa inta Puntland joogto. Puntlandna waxa ay maqas ku jartay xiriirkii federaalka la lahayd. Arrimaha siyaasadeed ee localka Soomaaliya iyada dagaal baa lagu xalinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ku talagalkiisuna waxa uu yahay Garoowe inuu ka dhex saaro horta maamul la yidhaaha Puntland. Sidoo kale nimanka la yidhaaha Warsangeli ilaa Laasqorayna inuu si toosa gacanta ugu dhigo oo ciidanka iyo maamulka halkaa ka taliya ay federaalka hoos tagaan, mushaharkooduna Villa Soomaaliya ka yimaado.
Somaliland baa timi, wax kambaniyaho ay doonayaan inuu cag soo dhigto ma jiro. Haddaba waxa weeye xabad inaan cidi kaga guulaysanayn waa laysla qaata. Waxaa loogu talagalay gudaha Somaliland oo haddeer toole ay kolleyba jiraan dad gacansaar Soomaaliya lale oo la wada ogyahay in gudaha Somaliland burburka laga bilaabo Hargeysa, Burco, Boorama, dhammaantoodba dad lagu dhex sameeyo, dadkaasi ay rabshado kala duwan oo jahooyin kala ah sameeyaan. Waxaanaynu arki doonaa intaa aan ka sheekaynayaba dhammaantood iyagoo hortiina yimaada. Waxaanay bilaabmaysaa dhaqdhaqaaqa iminka ka socda galbeedka. Somaliland awooddii ay kaga hortegi lahayd dhammaantood way leedahay, balse laakiin waxaa jira dowlado aan la dhayalsan karin ayaa Soomaaliya dabada ka riixaya. Dowladaha aan la dhayalsan karin waxa ay leeyihiin awood dhaqaale iyo weliba awood siyaasadeed iyo sirdoon, awood ciidan. Dhammaantood waxay la garab taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii dhimanaya waxba kama gelin. Arrinta maalintii dhaweed halkaa ka dhacday ee xasuuqii Hawiye, waxaa jiray bilowga dagaalkiisa nin Hawiye ah ayaa waxa uu dilay nin, laba nin, nin Dhulbahantaa iyo nin Majeerteena. Sababta uu ku dilay ayaan halkan idinka sheegaya. Waxaa lagu sheegay waa gudub, isla markiibana isaguu ka baxay, lama qaban ninka. Meel allaale meeluu joogan xataa alaan lama caddayn karo. Wuxuu ahaa nin fiqishiniya. Foostadii intay soo riixeen bay yidhahdeen Somaliland baa ka dambeysay. Ninkani wuxuu ahaa nin Muqdisho ka yimi, nin walibana de wuu maqlayay ninkaasi inuu Muqdisho ka yimi, Laascaanood yimi, iyada oo Hawiye iyo weliba Jaamac Siyaad la heshiisiiyey oo magtii la kala seexday oo habla laysiiyey iyo weliba qoryo oo la doonayo in Garajaac Garaa Ismaaciil la sugo iyo in arrinkaa la bilaabo oo la dhammaystiro oo labada beelood heshiis yihiin, ayaa ninkaasi halkaas soo maray. Nin caaqil dhalay buu dilay iyo weliba ninkaa Majeerteen. May hubsan ciidamadii halkaa ka soo baxay ee Jaamac Siyaada, iyana waa soo gacantay saareen iyaguna. Arrintaasi waxa ay dabooshay sheekada Gooja Cadde lagu xaadxaadhayay ee la doonayo in xero ciidan tii ugu weyneed laga dhigo. Hadalhaynteedii baraha bulshada lamaba soo gelinba. Taasina waxay ahayd mid buruufa. Ujeed kastoo ay Soomaaliya leedahay, qorshe kaste oo ama tallaabo kastoo ay qaado, Somaliland way la socotaa, balse haabta waxaa kaaga horeynaya Puntland oo iyada loogu talagalay in gacan bira lagu qabto. Muddada ay bilaabmi doonto arrintaasi Puntland waa ciidankaa iminka soo galay, 2 wiig kadibna waxaad maqli doontaa dagaal baa ka socda Garoowe, Siciid Cabdulaahi Deni baa ka cararay. Arrimahaas waa arrimaha ama qorshayaasha Siciid Cabdulaahi Deni hadeer tuule loo maleegayo. Somaliland waxaa la abuurayaa dagaal yaroo dhinaca galbeedka ah oo beelo ku saabsan, sidii kii horeo kale unbuu fashilmi doonaa. Sababtu tahay hadeerba Somaliland waa ka hortagta arrimaha. Awoodda ugu badanna ama meesha ugu badan ee lagu soo dhabacanaya horta waa Jabuuti iyo beesha Ciise la yidhaahdo. Beesha labaad ee lagu soo dhabacan karaa waxa weeye beesha Sabaroon. Sabaroon waxaa jira haddaba reer keliya ayaa xilalka kala dambeeyey ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenno iyo wasiiro, reer keliya oo Jibriil Yunis la yidhaahaba qabta. Xukuumaddu dee waa ogta. Waxaa jira Sabaroon inay ballaaran tahay, balse laakiin Sabaroon uun guudka marka saami qaybsi dowladeed ay tahay Sabaroon guudka laga magacaabo. Waxaa jira reere aan Somaliland weligoodba xil ka qaban. Arrintaa in hoos loo eego, cidda maanta la isugu kaasoo toosinaya iyo cidda maanta Somaliland aan waxba ku falin waa cidda aan weligeedba xilka arag. Meel walbana reerbaa reer ku dulmiyadii. Arrintaana in hoos loo eego, weliba Sabaroon iyadu hoos u eegto, way fiican tahay. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkan like-ta saara, dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa. Arrimahan idiin soo sheegayna marka aad aragtaan aynu iska waraysano. Bal haddaba anigu waxaa cajaayib aan la yaabay Shiine Culey oo Somaliland taageeri jiray, arrimaha iminka aan ka warramayo qayb ka mida buu soo geliyey, daqiiqada kabacdina uu ka saaray muuqaalka. Ma xagga jeebkaa lagala hadlay, ma xagga afkaa lagala hadlay, maan fahminba. Ya waxaanay xiisad gelinaysaa Arrimaha siyaasadeed ee cusub ee haddeertoore idinku soo waajahan. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe, barnaamijka xiga inta isugu imanaya.